Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaynu dib u bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, taxanaheennii aynu kaga hadlaynay dhaqanka reer guuraaga, ama si kale haddaan u dhigo, hiddaha iyo dhaqanka si guud. Waynu ka soo hadalnay dhaqanka reer guuraaga qaybo ka mid ah, oo qaybtii koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, qaybtii afraad, qaybtii shanaad iyo qaybtii lixaadba waynu ka soo hadalnay. Haddana waxaynu bilaabi doonaa qaybtii toddobaad. Waana ka cudur daaranayaayo ma aanan isku daba tixin. Qaybtii koowaad haddaan idin xusuusiyo, waxaynu ka hadalnay reer guuraa ayaynu tilmaannay, oo waxaynu u kala qaadnay reer cad iyo reer nugul. Qaybta labaad waxaynu kaga hadalnay dhismaha aqalka reer miyiga, oo asagana waxaynu u kala qaadnay dhig iyo dhambal, docda, dahada, ilxidhka, kashkaashka, waxa weeye dabdhigaha iyo ardaaga. Waa un isla aqalkii un. Dhig iyo dhambal haddii la yidhaahdo waa guriga. Docda iyo dahada iyo waxa weeye ilxidhkuna guriga la dhisay dhexdiisa un weeyaan. Waxaan umaynayaa waa qeybta labaad bay ku jirtaa, waad soo dhegeysan kartaa. Qayb saddexaad waxaynu kaga hadalnay agabka reer miyiga, hadday noqon lahayd qayb wax lagu shubto, qayb wax lagu cabo, iyo qayb lagu maaragtay dagaalamo, iyo qayb xoolaha lagu ooto. Haddaan idhaahno qayb wax lagu shubto, dee sida haamihii oo kale weeye, sibraarkii iyo haantii iyo haa weelashaa wey. Haddaan idhaahno qayb wax lagu cunana, dee waa fandhaalkii iyo dhurihii iyo maarata xeedhadii iyo waa alaabtaa wey. Qayb wax lagu ama dhaho qayb lagu dagaalamana, dee warankii iyo maaragtay fallaadhii iyo qalabkaa wey. Qayb xoolaha lagu ooto ama lagu dee lagu shaqaystana waa guduntii iyo maaragtay faaskii iyo waxyaalaha. Aan ka gudubna qaybta afraad, waxaanu ku sheegnay guurka. Guurkaynu maaragtay laftiisa cabaar dhex soconnayoo ama aan dhex socon doonaa weli, oo 18 qaybood ayaan u kala qaadnay. 18 qaybood ayaan guurka kaga hadalnayoo waxaynu maraynay guurkii afraad. Halkaana insha Allah kasii ambaqaadi doonaa. Guurka koowaad waxaynu ku sheegnay xadhig xidhasho, waynu qeexnay oo waynu faahfaahinay. Guurka labaad waxaynu ku sheegnay dun xidhasho, isagana waynu faahfaahinay. Guurka saddexaad waxaynu ku sheegnay magac doon, isagana waynu qeexnay oo waynu faahfaahinay. Haddana waxaynu dul taagannahay guurka afraad oo aynu nidhi muunayn, bal asagana aynu faahfaahino. Guurka la yidhaahdo muunayn wuxuu ahaa guur sharafeed, guur sharaf, qurux iyo wanaag ku yimid buu ahaayo, qof abaal galay loogu abaalgudayo. Sidee? Bal aynu dul istaagno. Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd abaalcelinta, sharfidda iyo qiimaynta iyo weynaynta qofkii la yimaada wax fiican ee qiimaha badan. Waxaana isku dayi jireen madax meel ka sarreeya oo la taabta ma jiree, qofkii wanaag la yimaada ama wax weyn oo maaragtay la mahadiyey laga helo in gabadh loo guuriyo. Gabadha loo guurinayana lafteedu gabadh u dhiganta inay noqoto, oo gabadh unu guurin ma ahee, waa la baari jiray. Gabadh markaa u dhiganta ninkaa la ammaanaya abaalka galay ayaa intii loo xulo loo guurin jiray. Guurkaas baana la odhan jiray guur sharafeedka ah muunayn. Haddaynu yar faahfaahino, Soomaalidu oo wax diin jecel, aad bay u diin jeceshahay. Ilmahooda markuu gaadho 7 jir waxay isku dayi jireen inay dugsi qur-aan ku daraan. Deetana Odayaashu intay ballamaan ayaa la odhan jiray dugsi aynu qabsanno. Deetana xilliga roobku adadhigo ayaa la ballami jiray. Adadhig waxaan ka wadaa waa xilliga dhulku intuu si fiican roobku u helo, la nasto, balliyadu buuxsamaan, doogu dheeraado, xooluhu barqanayaan. Xilligaasaa la yidhahda waa la nastay. Xilligaasaa wixii go'aamo ah ee la gaari karo la gaari jiray. Waxaana ka mid ah go'aamada la gaadhayo dugsiga qur-aanka ee haddaba kasoo sharqamiyey. Rag baa loo bixin jiray, kadibna dhowr reer ayay soo ururin jireen, marbaa la iskugu iman jiray, dugsi weyn baa la qaban jiray. Xeer u dhexeeya macalinka iyo reerkana waa la kala qoran jirayoo rag baa loo bixin jiray macalinka iyo reerka u dhexeeya. Qodobada lagu heshiin jiray waxaa ka mid ah ninkii iska guura ee boodfur sameeya, hadduu doonay ilmihiisu alifna ha dhigtee, qaalin geelu bixin jiray. Macallinku hadduu boodfur sameeyo oo ardadii oo dhiganaysa uu iska tagana, waxba kuma laha la odhan jiray. Hadday doonay ha dhammeeyaan qur-aanka. Gadabkaa adag ayaa la dhigan jiray. Deetana macallin iyo dadaalkii ayay noqon jireenoo macallimiintu dee way kala dadaal badan yihiin. Ragga qaar ama intooda badan dee macallimiintu ardada si fiican bay qur-aanka u bari jireen. 6dii biloodba neef adhi ah ayaa ilmaha laga qaadi jiray. Kolkuu gaadho alxamdi alkaafi qur-aanka kala badhana qaalin loo la bixin jiray. Kolkuu dhammeeyana qaalin geela ayaa la bixin jiray. Waxaa marka laga yaabaa macallinkaasi inuu kiciyo 70, 60 arday oo xaafid qur-aan ah inuu kiciyo dhowr sano, dee 8, 7, 9 sano inuu la joogo reerka. Macallinku hadduu reer leeyahay waa baab gooni ahee, hadduu dhalinyaro yahay maalinkaa uu qur-aanka ardayda u dhammeeyo ee la kala tegayo ayaa la isweydiin jiray oo la dhihi jiray macallinkan ma sii dayn karo, waa nin qiimo badan, aynu dejinno. Amaba intaan qur-aankaba ayna dhammaynin ardaydu ee bartanka marayaan ayaa la dhihi jiray macallinka waa nin qiimo badan. Waxaa la yidhahdaa saddex kaaf baa jiro: macallinka, macallinku, macallinkii. Macallinka inta lale waa inta la jecel yahay. Macallinku haddii la yidhahdo kaafka la godana xoogaa kooshaa jirta. Macallinkii haddii la yidhahdana dee macallin tegay soo maaha. Waxba yaana meelo kala laacine, macallinka markii saa loogu bogo isagoona dee arda badan kiciyo ayaa la dhihi jiray gabadh aynuu guurino. Gabadha marka waa lasoo xuli jiray, inay hebel maxay ku fiican tahay, inay hebel. Marka dambe midii loo bogay ayaa la dhihi jiray macallin oo gabadh baan kuu guurinaynaa. Guri baa loo dhisi jiray gabadhaasaana loo guurkaasaa marka waxaa la odhan jiray muunayn. Guurka shanaad waa xiskiisan, waa xanaano ubad. Xiskiisan waa nin ay xaaskiisii ka dhimatay oo loogu xiskiisamay walaasheed. Gabadha walaasheed ayaa loo guurinayaa. Maxaasaa loo yeelayaa? Waa xanaano ubad baa la yidhi oo ubadkan ay u tahay habaryarta inay koriso ayaa loogu talagalay. Guurka marna wuu khadhaadhaadaa, marna wuu xumaadaayo, waa isla dumaashii idna dib baan kasoo arki doonaaye. Dee labadan ruux dan baa isu keentay, geeri baa isu keentay ee doq isuma keenin. Marka qaar marka intay is afgaran waayaan bay isdil iyo dhibaato iyo rafaad ku wada joogaan. Kuwana Ilaahay baa burcod bogooda isu mariyo oo waxa weeye way heshiiyaan. Laakiin dee waa guur ku yimid geeri iyo dan iyo duruuf, ee guur dooq iyo jacayl keenay ma ah. Iyada lafteeduna dee gabadhiihi kumayna qanacdeen oo nin dumaashigeeda oo walaasheed ay ka dhimatay guursadu way ku adag tahay. Laakiin dee waalidkii baa u gartay. Ta kale waxay aragtaa carruurtii ay habaryarta u ahayd oo dayacan. Asaga laftiisu waa dani kuu geysay oo gabadh dumaashidii ah ku guryo noqoshadeedu waa hawl ku adag. Laakiin carruurta intay dayacmi lahaayeen wax walba uu qaadanaya. Marka kuwo isku macaanaada, isku fiicnaada na way jireen, kuwo isku rafaadana way jireen.
Waxaa mararka qaarkood dhici jirtay inay gabadhii hore uu qabayba inay tan uga jacayla badnaado, oo dee gabadhan dambe in waxaa laga yaabaa xeeladeedii iyo maaragtay soo jiidashadeedu tii hore inay ka fiicnaato. Oo waxaynu soo qaadan karaa, waxaa la yidhi nin baa gabadh guursaday. Ninka dhibaata haysatay oo qalka hoose oo dhan wuu ka maqnaa, wax ma roogi karin. Marka gabadha uu qabo waxay samayn jirtay leeyahay cuntada way u ruugi jirtay, hilibka oo kale iyo waxbay usoo ruugi jirtay, kadibna way siin jirtay. Gabadhii marka way ka dhimatay, aad buu u ooyey. Wuxuu yidhi iyadaa ii fahmi jirtay cuntada, iyadaa ii ruugi, waxbuu akhriyey. Waxaa loogu xiskiisamay walaasheed. Walaasheed waxay samaysay hilibka intay tunto oy mooye u qaadato oy jilciso ayay karin jirtay. Kolkay kariso ayay kii oo dee aan la taataabanin oo nidaamsan iyo afka ugu guri jirtay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, wartii hore ila soo guba xabaasheeda, xabaasheeda ila soo guba, yacni cunto oo la ruugay oo dhadhan lahayn bay siin. Marka waxaa laga yaabaa labadan qof ama dadkan isku cusub inay isla fahmaan oy gabadhii hore kaba dhaqan duwanaatay gabadhan dambe. Laakiin inta badan hadday dumaal tahay iyo hadday xiskiisan tahayba way isku rafaadaan uun, ilaan duruuf baa isu keentay. Inta aan ku dayno, waxaan inoogu xigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo qaybta sideedaad, guurka gelista iyo guurka heerinka. Kuwaana waa qaybta sideedaad ee soo socota. Waad mahadsantihiin.